Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, soo dhowaada halkan ee waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si toosa u dhumisay gacan ku-hayntii gobolka Gedo, guddoomiyihii gobolkaasi oo si toosa xilligani uga hor yimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada ay doonayso inay ku qabato gobolka Gedo. Waxa uu si toosa mar kale ugu biiray maamulka Jubbaland. Heshiis ayuu la gaaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya arrintani maxay ay xilligani ku sababi kartaa doorashada ay doonayso inay ka qabato gobolkaasi? Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolkaasi, ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay qorshaysay saacadihii ugu dambeeyey inay u adeegsato ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda oo ku wajahan gobolka Gedo. Xaalka gobolka Gedan oo qasay iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyaduna baquunisay qaar ka mid a maamulkii Jubbaland ee degmooyinka gobolka Gedo. Xiisada xooggan ee gobolkaasi oo lagu eedeynayo inuu si weyn xilligani lug ugu yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la tilmaamay inuu fududeeyey mar kale Jubbaland inay gobolkaasi hogaankiisa la wareegto, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolkaasi inuu si toos uga degto tareenka madaxweyne Xasan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolkaasi iyo sidoo kale dowladda oo la tilmaamay inay diyaarisay ciidamo ay doonayso inay ku daabusho gobolkaasi, waan bayaanin doonaa. Xoog dhinacyo badana taabanaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa halka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Iiraan ayaa si toosa xilligan u sheegtay sababta dowladda Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey ee bartilmaameedka ugu ahayd ayna u duqeynaysay. Maxaa ka jira in Netanyahu muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay socdeen Bariga Dhexe inuu ku dhuumalaysanayay gudaha Imaaraadka Carabta? Siday ku ogaatay dowladda Iiraan? Israa'iil oo qarisay tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday in Netanyahu uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababta ayayna Iiraan ku sheegtay inay tahay midda u beegsatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo arrintaasi ka hadlay, iyo sidoo kale Iiraan oo muujisay cadaawadda gunta dheer ee xilligan u qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, waa midda muddooyinkii ugu dambeeyey soo celisay duqeymi ay ku haysay dalkaasi. Iyana waanu dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba fariimaha hanjabaada mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna ay u direen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, xiisadaada xooggan ayaa ka taagan gobolka Gedo. Waxay si toosa ugu dhexaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn ula shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana shaqeynaya hirgelinta doorashada iyo sidoo kale qorshaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay ku doonayaan doorasho inay dalka uga qabtaan. Cabdulaahi Shimbir ayaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Waxaa si toosa Cabdulaahi Shimbir saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba uu ka hor yimid Villa Soomaaliya. Waxa uu si toos ugu biiray Jubbaland oo markii hore xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay iyo sidoo kale khilaafkaasi oo keenay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Mar kale Cabdulaahi Shimbir ayaa si toosa u sheegay inuu ku biiray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale inuu ka soo horjeedo faragelin kasta ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha gobolka Gedo, iyo sidoo kale arrintaasi inuu si weyn ugu hor yimid. Si toos ayuuna u caddeeyey khilaafkii isaga iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland in xal waara laga gaaray, iyo sidoo kale ee Garbahare iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo xilligani inaan laga ogolayn qorshaha dowladda Soomaaliya Jubbalandna ay yihiin. Haddaba Jubbaland oo xilligani si weyn usoo laba kaclaysay gobolkaasina si weyn ugu awood sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi xog waxay sheegaysaa inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isagu gobolkaasi ee xilligani reerkiisu ay degan yihiin oo qeyb xoogana ka qaatay fashilka dowladda Soomaaliya ay kala kulantay gobolkaasi, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolkaasi inuu si weyn ugu hor yimaado dowladda madaxweyne Xasan. Haddaba waa kan Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha ee gobolka Gedo, oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena qiraya in isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si toos ay u kala dhaqaaqeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, gudoomiyaha gobolka Gedo. Sida aad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sida gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaan arkay taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii dowladdu way nagala aragtay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay waxaysaba aysan jirin.
Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladda ay u dooneyso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaaf ka jiro oo maamulada iyo u dhexeeya dowladda. Marka dowladda inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland, aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlayo oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo. Insha Allah waxaa kaloo rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurku uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay doorasha laga qabanayo gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiye gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4 sano joogtay aysan ka qaban. Marka waqtiga anagu dhammaada kadib baan doorasho idin qaban doonaa, taas waxba moodeyna, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sano dhamaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno oo malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeeda noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Marka sanduuq la geeyaa, Gadana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaas rabaa inaan kaga tago.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Waxuu si toos u caddeeyey in doorasho aan Kismaayo la geyn, aan marnaba la keeni karin ee xilligani gobolka Gedo. Isagu sheegay inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya gobolkaasi, laakiin xogta aanu helayno intaas waa ka ballaaran tahay. Waxa wararka hoose aan helayno xilligan ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyena dhaqaaqyo ciidana dowladda Soomaaliya ka bilowday gobolka Gedo inay waddo qorshe ay doonayso Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka aragtida duwan ee ku sugan ee gobolkaasi inay si toos u maquuniso. Waa halka laga cabsida qaba in dagaal xooggan uu si weyn gobolkaasi mar kale uga qarxo. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey caan ku noqotay maquuninta cidkaasi ka aragti duwan halkii ay la fadhiisan lahayd. Halka qodobkan uga gudubno, qodobka kale ee waxaanu ku eegi doonaa xaalka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa goordhow oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay sababaha muddooyinkii ugu dambeeyey ee bartilmaameedka uga dhigatay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna sheegtay in Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey ay gabaad u noqdeen hogaamiyaha Israel ee sida weyn u raadinaysa dowladda ee Iiraan. Waxay si toosa u sheegtay in Netanyahuga ee xilligani ee Israel muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegeen inuu ku dhuumalaysanayay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ugu aarto ee hogaamiyaheedii Israel iyo sidoo kale Maraykanku dilkiisa isa kaashadeen ee Khumeyni. Taa bedelkeeda waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dagaaladii Bariga Dhexe markii ay qarxeen, Khumeyni la dilay, in si toosa Netanyahu uga baxsaday gudaha Israel. Duqeymo xoogan oo xarumo la tuhmayay inuu ku jiro ayayna dowladda Iiraan ka fulisay gudaha wadankaasi, walow dhowr jeer ay sheegtay inay dishay. Haddana ugu dambeyn ee Iiraan ayaa sheegtay ee xilligani war-saxaafadeed ay soo saartay in tan iyo intii dagaalku ka socday Bariga Dhexe ayna raadinaysay Netanyahu si ay ugu arto hogaamiyaheedii la dilay uu ku dhuumalaysanayay gudaha dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa ku eedeeyeen inay Netanyahu siiyeen gabaad, taana waxay ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa cadaawadda gunta fog ee xilligan Imaaraadku u qabaan dowladda ee Iiraan, iyaguna sheegay xilli Iiraan ay si weyn ee xilligani ula xanuunsanayso dilka hogaamiyaheedii ayna baadigoobaysay ee dilka hogaamiyaha Israel inay nabadgelye ka siiso dalkeeda iyo sidoo kale halkaas inuu ku dhumalayso ayay ku sheegeen ee Iiraaniyiintu inay tahay tillaabo muujinaysa cadaawadda iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ee Imaaraadku ay qeybay ka noqdeen ee ku dhacay wadanka Iiraan. Waxayna sheegeen inay tillaabadaasi noqonayso mid xilligani marnaba aanan keeni doonin inay si fudud ku ilaabaan Iiraaniyiinta iyo sidoo kale in Netanyahu uu ku dhumalaysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha ee wadanka Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay keentay duqeymaha ba'an ay ka fulinayeen dalkaasi. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u noqotay midda muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u keentay duqeymihii dabajoog ah ee dowladda Iiraan ay ka fulinaysay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar badan oo ka mid a wadamada Islaamka iyo sidoo kale wadamo badan oo xilligani ka mid a saaxiibada ee wadanka ee Iiraan ayaa si weyn uga xumaaday duqeymaha isdabajooga muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka fulinaysay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xilligani warbaahinta Israel ayaana si toosa xogtan u tabisay. Dhanka kale, Israel ayaa si toosa iyaguna warbaahintooda u sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey intii dagaalada Bariga Dhexe ay si weyn u xumaadeen, Netanyahu uu ku dhuumalaysanayay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale halkaasi inuu ku sugnaa. Arrintan ayaana noqotay mid muujinaysa xijmiga sirdoon ee xilligani Iiraan iyo sidoo kale awoodda xilligani sirdoon ay leeyihiin wadanka Iiraan, sida xogtan ay ku baayeen xilligani wax kasta u jiraan. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu qayladhan ay jeedinayeen wadamada Islaamka iyo sidoo kale wadamo kale oo xilligani ka mid a saaxiibada wadanka Iiraan ayayna u gudbinayeen duulaanada Iiraan ay ku qaadayso dalkooda inay tahay arrin qalada iyo sidoo kale arrintaasi in si weyn culays loogu saaro sidii ay ku joojin lahayd Iiraan. Laakiin xilligani wax kasta banaanka ay yimaadeen. Tani ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani ka dhignayn mid gebi ahaanba si weyn iyaduna usoo afjari doonto duqeymaha Iiraan ka waday ee wadanka Imaaraadka Carabta. Tanna waxaa la sheegaya mar kale inay abuuri karto duqeymaha xoogan oo Iiraan mar kale ay ka geysato gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale burbur xoogan ayaa la tilmaamay inuu soo gaadhay. Isu socodkii Imaaraadka iyo sidoo kale dunida qeybeeda kala duwan ayaa si weyn la tilmaamay inuu xiriirkiisu u xumaaday. Dalxiisayaal badan oo dalkaasi tegi jiray iyo sidoo kale maalgelin xoogan oo dalkaasi kambaniyada waaweyn ay ku samayn jireen ayaa intaba hoos u dhacay muddooyinkii ugu dambeysana. Imaaraadku waxaa la tilmaamay dhanka kale saameyn xoogan arrintan inay ku keentay dhoofintii shidaalka iyo sidoo kale arrimo kala duwan, waxaana si toosa la tilmaamay inay saameyn xoogan ugu yeelatay dhaqaalihii wadankaasi. Isweydiinta xilligani ee dadka reer Imaaraad ay si weyn isu weydiinayaan waxay tahay: maxaa dowladda Imaaraadka Carabta ku qasbay inay magangelyo siiyaan hogaamiyaha Israel Netanyahu, iyo sidoo kale tillaabadaasi dhibaatada xilligani keentay inay dalkaasi si weyn ugu dhacdo oo waxyaabaha ay ku bedesheen madaxda wadanka ee Isutagga Imaaraadka Carabta? Haddii aysan magangelyo siiyeen hogaamiyaha Israel, maxay Maraykanka iyo sidoo kale Israel uga hortagi waayeen gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha nooca droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu beegsaday dalkaasi? Waa arrimaha xilligani sida weyn guux xoogan uga dhex abuuray gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka ku dhaqan gudaha dalkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu si weyn u cambaareynaya duulaanada ay kala kulmayeen Iiraan iyo sidoo kale duqeymaha Iiraan ay u arkayeen inay tahay mid iyaga si gooni loogu bartilmaameedsanayo oon ahayn wadamada kale ee Carbeed. Laakiin wax kasta xilligani banaanka ay yimaadeen, wayna caddaadeen, waana midda xilligani keentay inay dowladda Imaaraadku haatan wajahayso fadeexad iyo sidoo kale fashil ee dhaqaale gudaha dalkeeda iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gudaha dalkaasi inay ogaadeen sababaha muddooyinkii ugu dambeysay Imaaraadku uu bartilmaameedku ugu noqday Iiraan iyo sidoo kale dhibaatada xoogan halkay xilligani ka taagan tahay. Mar kale sargaal sare uu hadlay dowladda Iiraan waxauu si toosa u sheegay inaysan joojin doonin marnaba beegsigooda iyo sidoo kale duulaanada ay ku hayaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sheegay cadowga koobaad ee wadanka Iiraan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, aragtidiina adinkuna qaybtoose noogu reeba sideed u aragtaan xaalka murugsan ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xilligani Imaaraadku inay muddo gabaadsiiyaan hogaamiyihii Israel. Muuqaalkani muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, sida ayamaana la kulanta dambe xiisan.